Runtii waxaa ka dhacday degmada abaar 8-dii fiidnimo dhacdo naxdin lahayd. Dab ka kacay booyad shidaal waday oo rabtay inay kaalin ku shubto ayaa booyadii gadaal intay u baxaysay oo derbiga ku dhufatay. Derbigii markay ku dhufatayna dab baa halkaa ka kacay. Dabki saameyn wuxuu ku yeeshay qolkii gurigii kaalinta ay taalay, gurigii ku dheganaa iyo meelihii kale u dhadhawaa. Runtii shacabkii holac iyo meeshaas waxaa ka kacay dab aada u xoogan. Shacabkii degmada gurmad badan bay suubiyeen, aad bay ula tacaaleen. Runtii dabkiina waa lagu guuleystay final in la damiyo muddo saacada ah kadib. Dhaawacyo ka dhashay baa jira oo qaarkood aada u liitaan, dad tobaneeye gaaraya baa dhaawacyo qaba. Dad kaloo fara badan oo wax gaareen oo isbitaalada laga fasaxay baa jiro, naqaska iyo waxyaaba noocaasa oo shidaalkii ku gaaray. Hadda inta ugu liidata intaan dareemayno ilaa saddex afar qof weeyaan. Ayagana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo u boogadhayo. Dadkii hantida ka burburtayna Ilaahay bedel khayr qaba oo siiyo. Dhacdadaas xanuun kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaynaa dadku siay isugu gurmanayeen inay had iyo jeer isugu gurmadaan, kaalimaha shidaalka iyo meelaha ay ku yaalaan taxadar fara badan laga muujiyo. Dhacdooyinkanu inta badan way dhacaan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa intaas inuu nooga koobo, aysan mar dambe inagu soo noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa 2da saac iyo bar fiidnimo degmada Cawda wax ka dhacay dab sababay wax ii sheegay naf iyo maalba. Dabkaas oo ka dhashay kaalin shidaal. Meeshaas dadka shacabka ahaa iyo taliskii booliska iyo maamulkii dhammaantanada xoog jin iyo ii sheeg iyo booyada biyaha iyo demis waxaan geynay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu awooday in mataqaanaa aan dabkii damino. Hadda waxaan ka nimid goobihi caafimaadka dadkii aan geynay. 10 qof baa meeshaas dabkaas wax ka soo gaareen. Lix ka mid a hadda waxay ku jiraan mataqaanaa xaalad xoogaas ka adag, inta kalena waa aad bay u fiican yihiin. Dabkiina hadda waa soo daminay. Insha Allah hadduu Ilaahay noo wixii soo kordhay, insha Allah waa la soo gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.